Bismillaahi raxmaan iraxiim. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aad iyo aad uga tiiraansannahay ugana xunnahay dilkii naxariis darada ahaa ee loo geystay saaxiibkeen eeba naxariistii janaha ka waraabiye Xasan Cismaan Cabdi Fantastic, oo ahaa agaasimihii idaacadda iyo TV-ga Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Fantastic waxa uu noqonayaa saxafigii 25aad ee 5tii sano ee lasoo dhaafay lagu dilo gudaha Soomaaliya. Dabcan gacan ka xaqdaran ayaa dishay. Ilaa iminka ma jiro cid markaasi la xaqiijinayo in dilkaasi ay ka dambeyso, balse sida ay saxaafiyiinta iyo sidoo kale warbaahinta gudaha Soomaaliya ka howlgashay ay tilmaamayaan, dilkaasi waxaa ka dambeeyey kooxo hubaysan oo ilaa uu waaga ka baryayay ilaa habeennimadii ay dilka geysanayeen gurigiisa ku sugnaa. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan inay ku labisnaayeen dareyska ciidamada dowladda, balse dowladda kumeel gaarka qudheeda ayaa sheegtay inay baaritaan ku sameynayso arrintaasi, ayna tahay arrin muhiima oo ay saxafiyiintana aad iyo aad ugu riyaaqeen, maadaama baaritaan uu jiro, ciddii dilkaasi geysatayna dabcan gacanta lagu soo dhigi doono. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.